Boqor Buur Madowna runtii de waynu garanaynaayo. Boqor Buur Madow anigoo anoon dhaleecaynahayna waa nin runtii aadna u carban, dadkana aan daynin. Waxaana waxa markaa ay bilowga yihiin baa la qabtaa. Marka waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, wasaaradda arrimaha gudaha ku amar. Boqorka laleeya waa la boqorayaana, de waxaan uga baahnayba maanta ma jirto. Haddii suldaan reer Sheekh Saxaaq leeyahay oo suldaan guud ay leeyihiinna de wuu jiraa. Hawshan waxaan anigu warkeeda hore uga hayay Boqor Buur Madow oo Suldaan Daawud dhowr jeer iyo xaal baan kaa bixiyey. Boqor Buur Madow baa bilaabay. Marka yaanay ka noqonin shacbiga Somaliland. Waxaan leeyahay ictiraafku waa shay u baahan inaynu u samirno, xukuumaddana aynu ku garab galno haddii Ilaahay idhaahdo. Waanay keenaysaa insha Allahu sida ugu dhaqsiyaha badan. Tallaabooyinkay qaaday baanad ka garanaysaa kolley iyo xidhiidhada caalamiga ay samaysay. Marka ictiraafku soo socda, amba December ha yimaado amba waqtiyada ka dambeysa ha yimaade, ee taasi waa taa. Waxaa kaloo runtii dadku aada u hadal hayeen maalmahan dambe, sidan maalin horeba sheegay, dee isku shaandhaynta madaxweynuhu samayn doono isaga xuquuq uu leeyahay weeyaan. Talada inuu badsado horeba waan u sheegay. Runtii haddii uu madaxweynuhu isku shaandhayn sameynayo, anigu talooyinka iyo kolley meelaha ku habboon in la mariyana insha Allah waan isku dayi doonaa. Waxaanay ku habboon tahay madaxweynuhu inuu xukuumad cusub hadduu dhisaayo, golihiisa wasiirada iyo dhammaan xukuumadda oo dhan inuu ka baaraandego, uu ka fikiro cid dadkan u shaqayn karta, dadkana la jaan qaadi karta oo runtii, waayo qofka mas'uulka madaxweynuhu wuxuu u dooranayaa inuu bulshadiina u adeego, wax kastoo bulshada kaga imanayana inay dadkaasi ay madaxweynaha kaga filnaadaan bulshada si ay u soo gaadhsiiyaan waxyaabaha ay bulshadu tabayaan. Waayo ninka wasiirkii waa wasiir qaran marka hore oo Somaliland o dhan buu wasiir u yahay. Haddana runtii meel kastoo wasiirkaasi uu deegaan ku leeyahay dadkiisa inuu ka warhayo uu runtii ogaado ayaa muhiima. Marka madaxweynahan waxaan leeyahay, xukuumad tayo leh hadday dhacdoba inaad xukuumaddaada aad ku samayso isku shaandhayn, inaad xukuumad tayo la soo dhisto. Tii horena macaayana tayay lahayd oo way fiicneyd, tu ka wanaagsan tanna inaad dhistaa oo adiga waajib bay kugu tahay. Marka madaxweyne runtii waxaa kaloo madaxweynahan xasuusin lahaa iyadana kolley ballamo siyaasi aad gashay xilligii ololaha aad ku jirtay. Ballamaha siyaasiga aad gashay madaxweyne, waxyaabaha ugu badan ee qofka bini aadamka amba ninku markuu guuleysto carqaladda ku keena waxaa ka mid ah in dadkii uu ballamaha la galay iyo dadkii ay is ogaayeen wax fara badan uu madaxweynuhu usii sheegay in ay dadka laga tago. Runtii waan ogahay dad badan oo kula soo halgamay, kula soo shaqeeyey inay dibadda joogaan. Mudane madaxweyne, waxyaabaha yare iska dhacdhacaya carqaladaha wax kale maaha, waxay runtii ay daba ku leeyihiin in dadkii tacabka badan kusoo geliyey runtii aad xasuusnaato. Ballamana waad gashay hore, ballamahaasna weliba nin ballamaha ku wanaagsanna waad ahayd. Ballamahana inaad kasoo baxdo waan rajeynaya insha Allahu. Dowladda dambe isku shaandhaynta insha Allahu haddii ay dhacdo ood samaysaba, inaad cid kasta oo aad xasuusnaato aad ballan wada gasheen inaad isku daydo inaad bal marka ugu yartay calalaqa inaad xukuumaddaada kusoo darto iyo inaad ogaato ood xasuusnaato si ay carqaladuhu kaaga yaraadaan. Waana iska sunne in markuu qof xil uu qabto kolley carqaladayo waxyaabo badan way ka hor imanayaan. Marka kolley muddadaas sanadka madaxweyne carqaladii kaa hor yimi, anigu runtii markan qiyaaso wax kale uma eedeeye. Kolley laba arrimood bay ka yimaadaan: ballamaha hore dadkii runtii kula soo shaqeeyey cidlada iyo gidaarada lagaga tegey, iyo runtii inay raggii aada cugatay runtii ay yar gaabiyeen oo ay dadkii runtii mujtamaca ay ku qaabilsanaayeen ay ka yar gaabiyeen. Labadaasun baan u eedeeyaa. Marka mudane madaxweyne, xukuumaddaada ma caayayo mana runtii dhaliilayo.
Laakiin wax kasta oo runtii aan jecelahay, waxa aan aaminsanahay inay tahay wax saxa inaan soo gudbiyo oo fikirkayga aan gudbiyo. Waayo runtii dee nin siyaasiya baan ahay oo aragtidayda inaan dhiibtaa waa muhiim. Taa markaan halkaa kaga tago, mudane madaxweyne, waxaa kaloo jira horta xiliyadan aynu iska jirno waa xiliyo aada u adag. Dadka intii ugu liidatay ugu xumayd ayaa kor soo martay, oo waktiga saacadda qiyaamaha waxaa ka mid aba in dadka xunxuni ay amba ugu liitaa ay hore dadka ay usoo hormaraan, oo dadka sufahadaha maangaabkii inay runtii ay dadka ay idhaahdaan waan matelaynaa, madax baan idiin noqonaynaa. Marka carqaladda maanta jirta waxa weeye, madaxweyne, waddankii cumaamadba ha la yidhaahdo oo runtii dalkan iyo dowladnimadiisaba halis ku ah ayaa jirta. Wasaaradda arrimaha gudaha hadday la fuliyeyna qodobkaa fuli, haddii kalena inaan madax dhaqameed dambe oo runtii cumaamad siito oo kuwii horeynu khaatiyaan ka taagana, madaxweyne, in uu yidhaahdo reerba isharaxay iyo dee la furaaba ma habboone. Waa in wasaaradda arrimaha gudaha amara ku siisaa inay xidhaba totalis wax madax dhaqameed dambe oo loo dhigi doono xaflad iyo la calamee saari doono intaaba waa inay iska xidhaa, madaxweyne, waayo kuwii horeynu khaatiyaan ka taagan cumaamadii hore. Baryahan dambe, madaxweyne, waxaa jirtay carqalad adag baa yar jirtay. Carqaladda adagna waxay ahayd runtii suldaan boqor la yidhi waa la boqorayaa runtii, oo hadal badani ka taagan yahay. Waxyaabaha yaryaree marka ugu horeeya bilaabmaana, madaxweyne, wax weyn bay hadhow tolo noqdaa. Marka totalis ba waxaan ku leeyahay boqorkaa la leeyahay waa la boqorayaana, dee waxaan uga baahnayba maanta ma jirto. Haddii suldaan reer Sheekh Saxaaq leeyahay oo suldaan guud ay leeyihiinna de wuu jira, oo kolley reer walba dee suldaan iyo madax dhaqameed bay leeyihin oo cilcil xukuntaa ma jirtee. Laakiin magaca saldanadda guud ee reer Sheekh Saxaaq, oo weliba saldanad fac weyna oo ilaa 600 sannadood tirsata, oo runtii taariikhdeeda hadda laga warramo saldanadaha ugu qaalisan ee Soomaalida dhexdeeda ay ka mid tahay, ayaa magacaa inoo qaabilsan. Waa saldanadda Suldaan Maxamed ka dhintay, iminkana Suldaan Daawud joogo, sagaalka suldaan tirsanaysa. Marka waxaan u arkaa haddii waxaan imanka aan la joojin inay fidmo noqonayso, waxaana waxa markaa ay bilowga yihiin baa la qabtaa. Marka waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, wasaaradda arrimaha gudaha ku amar inaan totalisba wax xaflad la yidhaahda oo calameesaara oo boqora oo totalis waxaan waa lagu kala tegaya, waa la isku sii nacaya un. Waayo iminka social mediaha wiigan ugu dambeeyey waxaad haysatay waad yaabaysaa, dadki way sisii nacayaan una way kala tegayaan. Marka si aanay carqalad hor laynoogu bilaabmin oo dowladnimadeennana halis gelisa, mudane madaxweyne, waxaa inaga jooji. Kuwa buunbuuninaya ee madax dhaqameedka sheeganayana hawshan waxaan anigu warkeeda hore uga hayay Boqor Buur Madow oo Suldaan Daawud dhowr jeer iyo xaal baan kaa bixiyey. Boqor Buur Madow baa bilaabay, marka isagoo ku kaambeyn garanaya in suldaanka guud ee Somaliland leedahay, Suldaan Daawud, inuu carqalad geliyo, meesha ka saaro. Boqor Buur Madowna runtii de waynu garanaynaayo. Boqor Buur Madow anigoo anoon dhaleecaynahayna waa nin runtii aadna u carban, dadkana aan daynin. Marka waxaan leeyahay Boqor Buur Madow, saldanadda haddaad faraha aada la gasho, dee waxaan filayaa wax reer Sheekh Saxaaq oo dhan aanay mahadin baa kasoo bixi doonta. Marka waxaan ku leeyahay dee marka horeba wax weynoo lagu qabay ma jirine, magac bay hayde. De magaca ha ku ciyaarin iyo isku haynta reer Sheekh Saxaaq, magacaa guud iyo saldanada Somaliland toona ha ku ciyaarin. Marka dadka runtii waxgaradkaana waxaan leeyahay runtii ha la adkeeyo inaan wax fidmo ah, waayo imanka buugga Xeer Ciise maalmihii uu soo bilaamayey waxaa yarun bay ka bilaabantay. Marka waxaan leeyahay dadka fidmo yaan lagu dhex kala ridin, oo dadka walaalaha runtii inaan isnacaan de waxa weeyaan waa nusqaan. Marka waxaan leeyahay dowladda weliba aan runtii madaxweynahana aan gaadhsiinaya, waanu ogay baa laga yaabaa inuu amar ku bixiyo inaan Iyo bari saabka gobolka, wasiirka arrimaha gudaha, madaxweynuhu amar ku siiya inaan la qaban. Haddii kale la qabtana, madaxweyne, fidmaa ka imanaysa. Waan ogay anugu, fidmaa ka imanaysa inay dadku isnacaan, in colaad ka dhalato, in intiis haysatana ay sii kala tagto. Marka waxyaabaha ugu yar ee ugu hooseeya waxa weeye in markuu wuxuu markay bilowga yihiin bartaa lagu qabto. Marka dhammaan shacbiga reer Somaliland waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala nabadgelye amni hayna gaadhsiiyo. Insha Allahu ictiraafkana waynu gaari dhowaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.